نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, maamulka degmada, maamulka jaamacadda Baraawe, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada, qof walba mansabka iyo magaca uu ku fadhiyaan ku salaam, waxaan idinku salaamayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaaha mahadle ee noo suurageliyey maanta inaan halkaan isu wada nimaano annagoo caafimaad qabna. Waxaa u mahad celinayaa jaamacadda Baraawe suuragelisay intaanu bulshada ay halkaan isugu keento, taasna ay suurtagelinayso juhdi iyo dadaal la geliyey arday Soomaaliyeed, waalidiintooda ku qanacsan, ku faraxsan, maamulkooda iyo dhammaan guud ahaan bulshadooda ku wada faraxsan. Maantana ay mudan tahay in waqti la siiyo, lala qaato farxadda, la dareensiiyo dadaal badan inay ka wadaan guud ahaan dalka, gaar ahaanna degmada. Runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladan aadka u qiimaha badan. Taana waxay ku tusaysaa qiimaha ay leedahay waxbarashada iyo mudnaanta ay bulshada ay u hayso. Intayna ma aanan isu aan imaan lahayn haddaanan ihtimaam iyo muhiimad gaar ah aanan siin lahayn waxbarashada, heerka ay naga gaarsiisan tahayna aanan dareemi lahayn. Runtii marka waa sharaf bay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan kasoo qayb galo. Waxaan u mahadcelinayaa marka maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, juhdi badan iyo dadaal badan geliyey arday Soomaaliyeed, waqtigooda iyo cilmigooda iyo aqoontoodana ku bixiyey inay ilmahaasi ama carruurtaasi ama dhallinyartaas ay waxbaraan, ay soo saaraan, heerkan maanta ay gaarsan yihiin ay soo gaarsiiyaan. Waxaan rabaa marka inaan aad u ammaano oo uu mudan yahay walaalkeena Professor Cabdicasiis, oo aan mudnaantiisa aan ku fadhino halkaani, dadaal badan bixiyey, muujiyey kaalintii dhallinyarnimo. Annaga intayna badan markaan wax baranno, ama deegaankayna ama degmadayna ama dalkaynaba waan ka baxnaa, meel kale markaan wax ka baranno meeshaasaan degnaa. Isagoo gobolkii u dhashay inuu ka baxo gobol kale ama meel kale u tago, waxa uu soo bartayna inuu gobolkiisu ku soo celiyo, waxay muujinaysaa kartidii aqoon-yahanka laga rabay ee mudnaantii laga filaayay qof wax u bartay deegaankiisii iyo degmadiisii ayay muujinaysaa. Wuxuu ka soo baxay runtii, wuxuu noqday marka waa mid ay ku dayan karaan dhallinyarta intooda kale ay wax baratay, ay u baahan tahay in degmadooda iyo deegaanadooda ay ku soo laabtaan oo kadibna wax ay soo faa'iideen inay dadkooda ay ku soo celiyaan.